Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jawaan, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Saab.
Ku dhowey, salaam calaykum.
Waxaa jirta in deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool la sheegayo in weli ay ka soo cusboonaanayaan shaqaaqooyin amba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrintaa kolley waxa weeyaan runtii horena waan uga hadlo, inaan kastoona TV ka hadal, haddana waxaan geliyey website-yada iyo Facebook inta waan soo dhigay bartaan ku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah in maanta la isku haysto xuduud aynaan inagu gumaysigu Soomaali waa la qaybiyey, shan baa loo qaybiyey. Shanta loo qaybiyey waxa weeye Somaliland oo British Protectorate Somaliland ahayd, French Somaliland oo Jabuuti ah, Italian Somaliland oo qaybta Soomaaliya ah amba dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar madaxweynaha Kenya ee Jigjiga laga xukumo oo Soomaali dhami ku dhantahay, waqooyiga Kenya amba waqooyi bariga Kenya ee maamulada Soomaalidu ka jiraan. Shantaasuu gumaysigu u qaybiyey. Somaliland runtii qaran bay ahayd, 60kii bay gobonimada qaadatay, 26kii Juun, 1dii Juulayna waxay la midowday Soomaaliya. Sababta u midowday dee may amban waxay ahayd in shanta Soomaaliyeed la isu keeno oo qaran Soomaaliyeed oo midaysan geeska Afrika laga sameeyo. Nasiib darro may dhicin, quwadihiina qaybiyey ayaan ogolayn oo diiday. Marka Soomaalida doonaynina abaalkii Somaliland wuxuu noqday in maaragtay xitaa markii dambe aada ogeyd in la tirtiro dadkan Somaliland deegaankan Ilaahay ku abuuray. Marka waxaan leeyahay arrintaa dee waxa taagan waxa abuuray garasho xumo jirta oo xagga Soomaalida dhexdeeda ama qabiil wuxuu ku salaysantahay. Haddii Soomaali oo dhan la helayo shanta maanta laysku darayo, anugu waan ogolay, Somalilandnama diidayso, way ogosho, waatay doonaysay. Laakiin waxaan meesha qaban shantii Soomaaliyeed ee la kala qaybiyey afartii kale inay is ogolaadaan oo Jabuuti qarannimadeedii lagu dhowrayo, la xaq dhowrayo, tii deegaanka Itoobiya la xaq dhowrayo, Itoobiya federaal leeyihiin wax la qaybsadaan, tii Kenya ay dowladda Kenya maamulka Kenya jira ay wax la qaybsadaan loo ogol yahay, Soomaaliya la ogol yahay. Riisan loo daba socda Somaliland in la carqaladeeyo amba dhibaato ay noqoto Garowe iyo maxaanku dhahay Somaliland iyo Soomaaliya xuduudka ka lahaan, Itaaliya Somaliland iyo Soomaaliya internationalka in maanta hub laysoo hor fadhiyo waa garasho xumaan xagga ka imanaysa Soomaaliya. Waxaan taa u leeyahay garasho xumaan amba garab mar way garanayaan. Mushkiladdu maaha Somaliland, dhinac bay ka socotaa. Dhinaca ka socota waa dhanka hoggaanka Soomaaliya dadka wada oo Somaliland ku murmaya. Somaliland waxay ogoshahay in laga wada hadlo, nabad laga wada hadlo, waxay ogoshahay xuduudka in la xaqdhowro, lasoo faragelin. Marka waxaan leeyahay isir baa waa qolana Somaliland waxay ku taagantahay shantii laynoo qaybiyey dee anagu Somaliland baano iyadoo loo dhan yahay ayaa 91kii May Sooma ay ku goosteen in dowladdii 60kii la soo celiyo. Cidina kama maqnayn, waa la isku raacay. Kii Booramaa lagu sii adkeeyey. Qaran maanta dimuqraadiyad iyo xornimo iyo waxaa ka jira one man one vote. Marka meel nabadi ka jirto in caqalad aan loo baahnayn isir la yidhaa isir baa nahay, dee isirku Wardheerba wuu degaa oo marka laga hadlayo matal harti ay leeyihiin Garowe ragga ka taliya amba madaxweynaha Garowe Cabdi Caligaas, dee reerkiisu ilaa Wardheer buu degaa. Marka dee haddaanu taa ma odhan kare tanna inuu xaq dhowro oo Soomaalidu isdugsato haddaan la midaynayn shantaa loo kala dhigay aan isu dugsanaan leeyahay. Waxay xumaanta caqli xumaanta abuurayana ha laga daayo, dhinac bay ka socotaa, dhinaca ka daayo. Waayo haddii laga dayn waado cudur Soomaali ku faafay noqonaysaa, waxay noqonaysaa qabiil qabiil markaa in loo kala baxo, oy noqoto in loo kala baxo Dir iyo Daarood, in loo kala baxo Irir iyo Daarood, in la yidhaha xuduud meelba tira anigay xukumayso isir baanahay, cawaaqxumay keenaysaa. Hore looga hadlay, imika la hadlay. Marka labadaa ciidan ee walaalaha ee is wada dhalay ee isku midka ah waxa weeyaan waxay soo hor fadhiyaan waa nidaam xumo xagga ka socota, lama wadaagi xagga Soomaaliya ama Puntland. Marka waxaan leeyahay walaalayaal ka daayay, dad isku mid aan nahay, walaalaan nahay. Sidaa xuduudka Itoobiya xaq dhowraysaan tanna u xaq dhowra, wixii qaladee jirana waa wada saxaynaa oo dee tan cidina ma kala laha. Marka taa intaasaan kaga baxaya.
Waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani maalmihii ugu dambeeyey ay isdhaafsadeen hadallo si weyn u saameeyey xanaanka siyaasadeed ee waddanka, aadna loo hadalhayo. Siyaasiyan hadalladaas sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa anigu xisbiga Waddani baan ahay, ka tirsanahay. Waxa weeyaan waxaan u arkaa doorashaa la galay, doorashadii waa dhammaatay.
Xisbigu markaa wuxuu oggolaaday natiijadii ka soo baxday Waddani haddaanu nahay, ka soo baxday guddigii doorashada. Marka maadaama go'aankii la qaatay, maanta xukuumad baa jirta, xisbiguna xaq buu leeyey, xukuumadduna xaq bay leedahay. Mid walbana waajibaadka qaranka inaga saaran oo qaranka ayaa inaga wada dhexeeya. Marka waxaan leeyahay xisbiyaduna waxay xaq u leeyihiin, xukuumadda waa inay xaq dhowrtaa. Xanaftii kala gaadhi dadka iyo wixii dadka kala fog, wax kala jiidashadii, wixii ka abuurmay, wixii wuxu dhimaya ee qodqodaya, xukuumadda waxaan leeyahay xakameeya, wax ka qabta, wax ka qabta, tale kaga qabta, tale wuxuu ku qabsoomaya sharci ku qabta. Xukuumadda intaasaan u soo jeedinayaa. Xisbiyada mucaaridka, Waddani ha ahaatee amba UCID ha ahaatee, maanta qaran baynu dhisanay, dowlad baa jirta. Dowladdaa waxa weeya wixii ay ku wanaagsan tahayna aan ku taageero, waa lagu taageerayaa. Wixii ay ku qaldan tahayna dariiqa saxan leh, waxaas idinka qaldana soo waxaa mucaaridka loo sameeyey. Marka waxaan leeyahay midba midka kale waa la isku xaq dhowraa, danta guud ee ummadda ay naga dhexaysana la wada ilaaliya. Xukuumaddu waxa weeya waxay ku jirtaa 100kii maalmood ugu horreeyey. Waxa weeye la xisaabtan xaq baa loogu leeyahay, laakiin waxa weeyaan inaynu eegno wixii ka qaldan iyo wixii ka qaldan 100kaa maalmood markay dhammaato si dhaba loogula xisaabtamo, lana saxo wixii qaldan. Isna waa inuu dhegeystaa, la tashadaa xisbiyada, oo dee qarankii badh ayaa Waddani taageersan, oo markaan ku eego 300,000 in ku dhow 250,000 ayaa foodka siiyey. Marka waxa weye waa ummaddii nus weeye, intaasaa xisbigu matalaa. Laakiin waxa inaga dhexeeya waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda, habwanaaggeeda. Marka wixii Somaliland u dana dhan aan uga soo wada jeedsano, yooyoota dhexdeenna iyo dhicin, iskiyanaan isku jeedsanin. Nin waliba wixii waajibaada, xuquuq iyo waajibaad baa jira. Madaxweynaha xuquuq baa, waajibaad baa saaran, xuquuqna wuu leeyahay oo xilku waayo xuquuq buu ku yeelanaya. Xisbiyaduna waa la mid, waa sidoo kale. Marka aan iska kaashanno wixii ummadda dhexdeenna maaragtay, wixiina yay naga gelin qabiil iyo beelbeel wax ku salaysan yay gelin. Anu in markastoon hadlo waan diidaa xisbiyada in qabiil ay ku milmaan. Tusaale ahaan salaadiinta dee reeray u madax yihiin oo xishmaddii iyo qadarintooda way leeyihin, laakiin arrimaha siyaasadda waa in laga xakameeyaa oo loo sheegay inay ka joogaan ama sharci ka xakameeya lagu soo saaraa. Ninku laba nin oo walaalaa midba xisbi gelaya, dee labadaba suldaan buu yahay. Hadduu labadii u kala exdo, horey u dhacday markuu suldaan dhinac raacay in suldaan kale meesha samaysatay, uu yidhi dee hadduu anagii naga exday annana suldaan baanu samaysanay. Saldanadihii bay taa lafteeda wuxu dhimaysaa. Marka waxaan leeyahay salaadiinta amba odayaasha dhaqanka, iyadoo qadarin ay leeyihiin xukuumadda wixii iyo xisbiyada talaha siiyeen, laakiin xisbiyay ku murmin dhanayay kaabeen u geli, wax ummadda iska hor keenayana waa inay iska dhowraan, ay ka dhowrsooradaan. Nin weyn oo qowl ka dhacay waa geed qolofo ka dhacday. Nin suldaano oo dee qaran dhan oo suldaano ah amba ummad dhan oo haddana fidmo ku dhawaaqaya amba wax dadkii kicinaya, irritation samaynaya, mushkilad abuuraya, carin abuuraya ku hadla, suldaanadii buu meel kaga dhacaya laftiisi. Marka waxaan leeyahay salaadiintuna ha is xakameeyeen, sharciyadana sharcina laga soo saaro. Ninka suldaankii dee inaanu xisbi gaara raaci karin, waayo hadduu suldaan ka taga mid aniga hadduu iga leexdo, dee xisbi waxaan leeyahay suldaan anay difaacayna keensado oo dee danahayga bolosigayga fuliya. Marka taasi dhanna suldaanada ma wanaagsana, xisbiyaduna ma wanaagsana. Taana intaasaan ku talinaya la yeelo.
Waan gartay. Gebagabadii, waxaa jirta in xubno ka tirsan golaha wakiiladu ay soo jeediyeen in la sameeyo xeer qabanaya madaxda dhaqanka, gaar ahaana marka ay ku kacaan amba ay sameeyaan falal dadka iska horkeenaya amba dadka kicinaya, in madaxdii dhaqanka oo dad badan dee magacoodii iyo hugoodii sitaa ay haatan hadallo noocan ah oo bulshadii kala irdhaynaya ay ka soo yeedhaan. Xageed is leedahay arrintaasi sabab way u tahay?
Waxa weeyaan xeerarku way jiraan oo dalku sharci buu leeyahay. Nin kasta oo ku kaca wax ummadda u dhimaya ama iska hor keenaya oo public security-ga ama nabadgelyada guud deganaanshaha wax u dhimaya, qodob qabanayaa jira. Dee way kaa lagu qabtaa, lagu fuliya. Waayo hadduu ninku xil kastaa hayo, nin sharciga ka sheeya ma jiro ka sarreeya. Sharcigu waa inuu sarreeyaa waxa ummadda ku heshiisay, shareecada islaamka ha ahaato, sharcigan kale ee madaniga ha ahaato, wixii maka ciqaabta ha ahaato, wixii sharciga dalka loo dhigay u degan qodob la waaya ma jirto. Waa in kaa lagu dabaqaa oo aan lagaga xishoon suldaanu yahay iyo wasiiru yahay iyo hadduu ninku xil kasta hayo, derajo kasta ha lahaado, taajir ha ahaado, faqiir ha ahaado, sharciga waa in loo sinaadaa. Ninku sharcigu nin walba qaban karaa.
Markaa shuruucdaa dalka u taalla ee nabadgelyada guud wuxu dhimaya amba iska horkeenka dadka, qodob walba wuu yaallaa, dee kuwaah lagu dabaqaan leh, kuwaasaa qabanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdiraxmaan.